Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Geel oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoona sheegay inaanay Soomaaliya waxba ka qaadi karin heshiiska ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Sheekh oo arrintani faahfaahinaya ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا في
Sidaad aragtaa arrintaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. Wallaahi horta waa arrin nin waliba dhankuu doonaya aad moodo inuu la kacay. Xaqiiqadana dad badan baan ka warqabin amba aad moodo inaan ogeyn, oo laablakac iyo nin cayb iyo nin jacayl inay ku dabaqayaad moodaa fikirkoodii. Anigu anoo nin nacayb ku dabaqayn, nin jacaylna aan ku dabaqayn, islana waxbaad og tahay intii taalkayga, waxaan u arkaa heshiiskaasi horta marka koowaad inaanu sax ahayn. Waxaana ku sababaynayaa markii ina Bixi uu saxiixayay heshiiska ah ee uu ag fadhiyay Abay, wuxuu u ekaa Muuse Bixin in la qasbay. Aad baad murugo uga dareemaysa wejigiisa, weji xidhan oo farxadi ka muuqan buu runtii ku saxeexayay. Ninkii arkayna uu arkayay. Abay Axmedna wuxuu u faraxsanaa farxad bani aadam, farxadtii ugu weynayd. Halkaa waxaan ka qiyaas qaatay anigu aragtidayda in Muuse lagu yidhi laba kuu daran mid dooro. Caalamka lasma baryaya maanta inaan xoog kugu qabsanno badiyo berriba iyo in waxaanu dooni nabadgelyo aad noogu saxiixdo. Dareenkan Muuse ka dareemayay runtii kaasu aniga iila muuqday. Muuse waa ninay ku dheer tahay goonigoosadku, waa nin isla cidi kaama xigto Somaliland. Muusena waan aqaanaa dabeecaddiisa. U malayn maayo Muuse markaan qiyaasay dabeecaddiisa iyo sidii wejigiisa ka muuqatay iyo siduu Abay u faraxsanaa, nin si sahla oo raalli ka yahay ku saxeexay go'aanka ah aniga marnaba ilamay muuqan.
Waayahay, Etoobiya waxay tiri, wuxuu madaxweynuhu Etoobiya ictiraaf bay naga bedelanaysaa. Maamisanta Etoobiya inay ictiraaf Somaliland siinayso?
Wallay ka tahay oo billay ka tahay, waa dhaare. Habeen ma jiro ninkay leh Etoobiya ictiraafaysa. Sababtu waxay tahay Abay wuxuu ku dhawaaqay si cad baarlamaanka hortiisa, golayaashiisa hortiisa, in xoog iyo xeelad mid una ku heli doonaan xeebaha Soomaaliyeed. Waa niman habeenna jirin hadalkaa ninka maqlayay ee maanta le Etoobiya ictiraaf siinaysa.
Waayo, Soomaaliya aad bay uga soo horjeesatay. Saameynta le bay Soomaaliya ku yeelanaysaa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wada galeen?
Soomaaliya wax alla waxay ku yeelan kartaa ma jirto. Soomaaliya waa la hayste, hogaamiyahooduna maaha hogaamiye saxoo jiraba, waa nin iska miskiina, waa nin iska qoslaya, nin mabda adag maaha. Isagii baa la haystaa. Nin la haystaa markaa muxuu saameyn kugu yeelan?
Waxay Soomaaliya sameeyeen baaqyo badan bay caalamka u direen, meel walba way ka dagaalameen, golihii wasiiradu way hadleen, baarlamankii way hadleen. Waxaad leedahay wuxuudaasoo dhan waa hal bacaad lagu liso, waxba kama qaadi karaan.
Waxa iyo waxa ka daranay sameeyaan midna waxba keeni maayo. Waa hal bacaad lagu lisay. Ninka moodayna wax keenayaan waa inaan habeenna jirin. Marka Soomaaliya haddii Xasan Sheekh nin raga uu yahay oo caqliyad wanaagsan leeyahay, ciidamada Etoobiya iska saari lahaa. Isagii baa xoog lagu haystaa ciidamada Etoobiya. Ninkii wax ogow, waxaad wada og tihiin intii wax ogay in Etoobiya aanay heshiis ku soo gelin Soomaaliya, xoog ku soo gashay, iminkana xoog ku fadhido. Xasan Sheekhna tiyo dalkiisii iyo dadkiisiiba la haysto inuu yidhaa cid kalaan waxyeelaya ama saameyn ku yeelanaya, waa iska hadal baan u arkaa anigu. Wax suurtagal maaha.
Sheekh Maxamuud, haddii aan intaa kaga imaado intaa siyaasadda, waxaa jira muddooyinka u dambeeyay baraha bulshada weeraro iyo doodo dhex maraya culimada kala duwan ee dalka. Arrintaas sidaad u aragtaa, diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan saameyn intee laba ku yeelanaysaa?
Wallaahi ummadda khalkhal iyo khilaaf badan bay ku abuureysaa, diintiina shaki badan bay mujtamacii ka gelinaysaa. Wax alliya waxa koox jira ee koox diimeeda ee magac sitana dhammaantood waxa xaqiiqa inay soo sameeyaan sirdoonka reer galbeedka Yuhuuddu, waana qorshe iyo qaab ay ugu tala galeen si ummadda ay diinta uga fogeeyaan oo shaki uga geliyaan, in kooxahan ay soo samaysteen shaarka diinta huwan iyaga dhexdooda laga abuuro muran Iyo isnacayb iyo kala fogaansho si ummadda looga durkiyo oo ummaddu shaki uga qaado. Muhiimadda laga leeyna waa intaasun. Waxaan dhib ahayn oo soo kordhinaya ma jirto. Dadka iyo gaar ahaan dadka dhalinyarta ah ee diinta lagu khaldayana waxaan leeyahay, diinteenna waa mid: laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, Allah waaxid wa nabiyuna waaxid waalqur'aanu waaxid. Intaasi ninkay deeqa weydo ee koox sirdoon soo sameeyey ka fadila, waxaan u arkaa inaan caqliyad fiican lahayn, Ilaahayna khayrka aana waafajin, Ilahay khayrka ina waafajiye. Sidaa darteed waxaan leeyahay, gaar ahaan dhalinyartaa lagu adeeganayo ee kooxaha sirdoonku soo samaysteen ku adeeganayaan, firqaday doonaan ha noqdaane, war xadiiska nebiga saxiixa qaata. Xadiiskaasoo nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: waxaa iman doona firqooyin, factasil tilka alfirqa kullaha. Wuxuu Nebi Maxamed leeyahay, kooxahaasoo dhan ka fogow. In saxaabigu markaa la hadlayaa, haddaad ummadda cidaad ka raacda weydo, kolaad geed guntii qabsato, keli iska taag, kooxna ha ku biirin. Shacabka muslimka ah iyo dhallinyarta la hodayo waxaa leeyahay xadiiska qaato iyo aayadda Qur-aanka Rabbi leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay oo diinta wada qabsada, ha ku kooxkooxaysanina, jid wada mara. Mar kalena Alle wuxuu leeyahay: tacaawana cala albiri waltaqwa walaa tacaawana cala alithmi waalcudwaan. War khayrkiiyo wanaaggan idinku addoonsaday isu kaashada, dembiga iyo cadaawaddana ka taga. Waxa xaqiiqo ah, kooxi markay timaado wuxuu wata ay wadataa inuu yahay judhaba cadaawad iyo burin amarka Ilaahay ay burisay subxaana wa tacaala. Markaa taana ummaddana waan uga nasteexaynayaa, dhallinyarta lagu adeeganayana ka baxa baan le, waxaasu ka dheeraada.
Waayo Sheekh Maxamuud, xukuumadihii hore waad dhaliili jirtay. Dadku waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Biixi ma wuxuu u dhaliili waayey qabiil ahaan buu ku eexanayaa? Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, Sheekh Maxamuud?
Intaanan ka jawaabin, dhibka ugu weyn ee maanta waddanka ka haysta waa arrintaa. Dadkeenu sidaad wada ogsoontii waa dad iska fudud, waa dad inta badan mala xun, waa dad jecel siday doonaya inaad u dhaqanto. Anuu taa ka duulaya waxaan leeyahay, Muuse Biixi qabiil ahaan ugaman aamusin, ugana aamusi maayo, laakiin arrimo kalaa jiro i saameeyey oo i qasbay. Kow, horta waxaan ogaaday in nimankan siyaasiyiinta la sheegtay gebi ahaantood ba in niman la haystayaala, niman la haystayaala oo gaalo u shaqeeya, oo nin xiriba aanu ku jirin. Ta kale waxaan ogaaday mujtamacaan u daalayo, een xadhigga u gelayo, een cadaawadda u kasbanayaa inaanay diintaba u jeedin, qabyaaladiiyo arrimo kale ay ka doorbidayaan. Kolkaan arrimaha arkay, xoogaan niyad jab baa igu dhacay, waa iska daalay. Waxaa kaloo jirta Muuse, anoo jecel inaan barnaamij kale kaga sheekeeyo, 1980 iyo 97-dii markay koonfurta maxaakimtu qabsadeen ayaa niman kacena waxay dhaheen, waa dadkaa Soomaaliyeed daadku qaaday, aan u gurmano. Kiniisaduba u gurmanaysaaye, kiniisaduba way u gurmanaysaa, inaan aan gurmano. Odayaashii nooca ahaaba culimadii baa laygu soo daray. Sheeko dheer bay haydee, akhiiran Riyaalaan u tagnay. Riyaala waa naga diiday dadkaa Soomaalin caawimo la siiyo. Markii u dambeysay wuxuu yihi wasiirkiisii arrimaha gudaha oo Cabdilaahi Ciro la odhan jiray u taga. Waxaa u tagnay aniga, xirsigaabka Wadani ka mid ah iyo suldaanka Habar Jeclo, Suldaan Axmed Daahir. Markaan Ciro u tagnay, idin faani maayo, faradhaqniga ma aha ee labadan ina kale hadalka u yar odayeeyeen. Anugu maanse oday waxaan ku ihi, taariikhda qori Ciroy, taariikhda qori. Waxaad maanta ku kacdeen oo ah in kiniisaduna caawiso annagoo la jinsi ah oo la midaba oo la diina oo la madhaba oo la dal ana aan caawin weyno. Taariikhda qori. Arrintaasi Muuse Biixi baan isugu nimid. Markii shirka jaraa'id baanu qabanay, shirka jaraa'id baanu qabanaynay, waanu isa soo raacnay. Xaafadda Jijiir baan deganahay, isna erya shacab buu degan yahay. Kulan dhexda sii sheekaysanay baan ku idhi, ayuu ma yidhi, Muuse way maqlayaa maante, Dalka haddaan qabsado diintaa ku xukumi. Dhaar baan jawaab uga dhigay Muuse, dhaar baan jawaab uga dhigay oo maxaan idhi? Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahi inaad ku xukumin. Waxaan maanta Muuse weydiinayaa, Muuse, ma dhaartaydii baa rumowday mise hadalkaagii baa rumoobay? Halkaa Muuse cadaawad aada u xun buu ka qaatayoo wuxuu igu yihi, dalka haddaan qabsado halkaan kugu rido cidi kaa soo saari mayso. Muusena waan aqaanaa, waa nin calool adag, waa nin cadaawad badan oo qofku mar qaniino jecel inuu ka takhalluso. Sida aawadeed taasina waxay igu kordhisay inaanan Muuse fursad siin uu igu soo marmarsoodo, maadaama uu ii dhaarto, igu ballan qaaday. Nin xanuunsanayana macaan iyo xanuuno kalaan qabaa, jeelkii ma qaadi karayo, nin arxamaya maaha. Deedna waxaan idhi, waxba Muuse jaanis ha siinine, bal intay dee isagu kale uu iska tegayo. Taasina way igu mid arrimaha markaa ay joojiyey. Marka qabiil ninka yidhi waad Muusaad qabiil uga aamustayo, waa inoo aakhiro, waa inoo Ilaahay hortii. Weligay nin qabiilad kuma taageerin, qabiiladna kuma nicin. Nin islaamaan ahay, mabda'ayga waa diin. Man axaba lilaah wa abqada lilaah, xadiiskaasaan ku dhaqmayaan ku taaganahay. Ninka Ilaahay dartii wax u jeclaada, ninka Ilaahay dartii wax u naca, ninka Ilaahay dartii wax u bixiya, ninka Ilaahay dartii wax u ceshada, iimaankiisu waa kaamil baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tadbiiqa lihada alxadiis, xadiiskan anigoo ku camal falaya, lagama yaabo, ma dhici karto qof aadama inaan qabiil ku raaco, walow ilmaha yar ha noqday, walow hooyadiina ha noqotee. Waxaan ku raacaya waa lilaah, waxaan kaga tegaya waa lilaah. Ha dambaabina. Aniga Muuse laba noo siima kara ma nihin, laba ninoo heshiin kara ma nihin. Anuu diin khaalisaan wadaa, dalka iyo dadkaba waxaa rabaa manhajka iyo kitaabka alla in lagu xukumo. Muusena calmaaniyad buu wadaa, wuxuu ku xukumaa waa distoorgaalaadkii nimanku ay qorteen. Ninka distoorgaalaad wax ku xukumaya ee doorashada ku galay sharcigaa sarreyn, sharciga isuma keeni karno, mana heshiin karno. Haddaan tanaasulo oo Ilahay u toobad keeno, kitaab waxa ku xukumaya oo walaalkay qabiil ku taageerba, Ilaahay baa ku taageerayaayo, gacantiisa midig baa noqonaya. Waa ballan. Intase uu kitaabka ka fogiyo distoor wax ku xukumayo, oo wallaahi waa bilaahi inaanan shaqo ku darsanin, shaqadana isku lahayn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.